Yaqaano Cumar Shooli, magicii loo garan og yahay Hano Abukar walaalkeed, magaciisa afgarashaduna yahay Cumar Abubakar, ood wada garanaysaan, ayaa waxa uu baryahan dambe la soo baxay qaab markuu jeelka ka soo baxay shaqala-aani ku dhacday. Cumar maanta uma baahna inaan sharaxaad badan idin siiyo. Cumar Maxamed marka aad gelisid Google, Cumar waxa uu jebiyey recordka dambiyada ee waddanka Maraykanka. Waa shakhsiga keliya ee gobolka Minnesota sagaal felony ay ugu jiraan recordka. Gross misdemeanor iyo misdemeanor isaga waa shaati iyo surwaal iyo nigis buu yahay. 30 iyo 50 iyo kor bay u dhaafeen. Dembi waddanka Maraykanka laga galo, Cumar Shooli naf uun baanu goynin, laakiin wax kasta wuu sameeyey. Ilmo yar yar buu gaday, ilmo yar buu fuulay, dukaanuu xaday, masaajiduu kaba ka soo qaaday, Walgreensuu barafuuna ka xaday. Ee wax yacni bili'aami dembi sameeyo, bangiyuu xaday, bili'aami dembi sameeyo oo aanu ninkaasi gelin ma jirto. Muddo ayaa wuxuu ku jira haddeer xabsiga. Waxaana haystay laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka, hay'adda ICE baa qabatay oo xaraysay. Haddeer markuu soo baxay, waxyaalaha cajiibka ah aan caawa raba inaan idinla wadaago waxaa ka mid a waxyaala yacni qofku marka aanu xishoonaynin wax walba bulshadu la hor yimaadaa. Waxaa jirta in dadka Soomaaliyeed sideedaba qofku markuu gaajoonayo markhaatina ma galo. Qof gaajoonaya markhaatina ma galo, garna looma dhiibto. Iska dhaaf qof gaajoonaya oo dembina dembiilan ah oo recordkii ka xumaaday. Qofku markuu gaajoonayo markhaatina ma geli karo, garna looma dhiibin karo, because qofkii markaa wax u dhiiba unbuu garta siinayaa, qofkii markaa wax u dhiiba unbuu markhaati furaya. Cumar baryahan dambe waxa uu la soo baxay dhaqan ah inuu yidhaahdo hooyooyinka Soomaaliyeed uu kaga uruursado lacag, agoonta ayaan caawinayaa, samafalu isku bedelay. Wax yaab leh baan idin tusaya maanta, waxaad aad ula yaabi doontaan ayaan rabaa inaan idin tuso oon idinla wadaago. Awe, okay. Waxaa dhacday maalin dhoweyd wiil yaroo agoon ah oo jooga Muqdisho, waa wallaahi waa habeen Jimca, kelmad beena inaan idiin sheegay, ayuu wuxuu soo geliyey Snapchatka, wuxuuna ku urursaday lacag. Wiilkii xitaa codkiisa wuu soo geliyey. Waxay gaadhay lacagtii inuu saa ugu ciyaaro wiilkii
Kinshool is back. Kinshool is back. Kinshool is back. Aye. Magaalada Kinshool is back. Yeah, Kinshool is back. Macalaa shaytaan ku yaala. Kinshool is back. Kinshool is back. Yeah. Baba, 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 yawa, yawa. Yeah.
Adduunyo waa tan wax laga qaadaya.
Kinshool is back. Kinshool.
Lacagtaana idiin faahfaahinayaa. Wiil yar oo miskiin ah oo agoon ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu Snapchatka wuxuu ku urursaday iyo Facebook uu kaga urursaday lacag aad iyo aad u badan. Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Lacag baan kuu soo dirayaa." Markhaati waa joogaan gabdhihii Soomaali. War eega, yacni anigu markaan wax idiin sheegayo wax beenad, qof daawanayo oo arrintan og see been ugu sheegayaa? Gabdhihii businessyada lahaa Karameel bay joogaan, uu labalabada boqol ee dollar ka qaaday. Wiilkii baa wuxuu u soo wacay sida roobka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegayna, gabarh ka mida gabdhihii lacagta bixiyey markii wiilkii yaraa soo wacay uu ooyey, uu dhahay, "Habar yar, lacag baad qofkii ugu horrey gabadhaa la soo hadleen, lacagta aad tiri Cumar baan u soo diray oo Cumar baa ku ururiyey, lacag buu ii ururiyey, waa iga qaban waayey teleefoonkii. Snapchat baa waxaan ka arku," dhahay, isagoo lacagtii ku baashaalaya. Ilaahay baan idinku dhaafshee, gabadhii intay naxday, Karmel bay joogta maanta, business bay leedahay. Bal waatan walaashay waa taagan tahay, waana idaawanaysaa, waa ku jirtaa, waa dadka aadka ii daawadee. Been haddaan sheegay waxaad tiri Cabdixakiin oo been baad sheegaysaa. Gabadhii intay naxday oo hin ka soo daadatay, oo hin ka soo daadatay, ayay wiilkii iyadu u dirtay. Iyadiyo gabadh kale isku tagay oo isku dardareen, 200 bay u direen.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah aan ku dhaartay, wiilka yar wuu ooyayay. Wiilka yar Snapchat ka daawaday. Gabadhiibuu videogan wiilka yar usoo diru yidhi, waa kaad wuu iga qaban layaa, Snapchatna waa ku jiraa. Bal Ilaahay baa. Meesha uu ka heesayo gabdhihii Soomaaliyeed ee joogay, markii kaamarada la damiyuu yidhi, agoonkaanaa lacag u guraaya. Waa wada dhiibeen, waa wada dhiibeen. Gabdho wax ka naxariis badan waa ogtihiin. Waa u wada dhiibeen, waa u wada dhiibeen. Waa la tegey. Snapchat wuxuu la soo galay isagoo lacagtii saa iskugu shubay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaksiga noocaasa markhaati Soomaali Maxameday waxaa markhaati iiga ahaydeen ilmo Ajakis isagoon wicin oon u tacsiyaynin oon oranin innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi lacag baan u gurayaa. $2,850 ayaan markhaati ka ahay maalinta qiyaame oo gabdhihii wada bixiyey oo dhan mid waliba iigu dhaaratay, mid kaash dhiibtay iyo mid i tustayba. Saaka waxaa ku soo biiray 2,850-kii wiilal iyaguna 20 20 dollar mar bixiyey, oo markii laysku daray lacagta agoontaas uu ku urursaday $3,000 ayay ahayd. Waxaan laynka soo geliyay ood markhaati ka ahaydeen ilmo Ajakis eedadood aabbahood la dhalatay oo tiri nama soo wicin, miidiyahan waxaan ka arkaynaa inuu lacag nagu gurtay, xitaa nuumausan tacsiyaynin, xataa noomuusan soo tacsiyaynin. Markii qayladii isqabsatay uu isyiri waad ceeboobaysaa ayuu shalay waxa uu tegay xawaaladda Taaj, waxa uuna soo dhigay $500. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, $3,000 buu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas ciyaalkaa ku qaatay. $500na waa diray, shantana muusan direene waaqda isqabsatay, miidiya isqabsaday, qayladhaan baa baxday. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota kama dambays waxaan rabaa inaan idinla wadaaga caawa. Cumar waa soo jeestay. Cumar Abubakar baan u bixiyey anigu. Waxaan ugu bixiyey Cumar Abubakar Haana Abukar walaalkeed. Sababtaan ugu bixiyey waxa ay tahay, Haana Abukar ayaa waxay lahayd dhaqan ah inay soo geliso qof ooyaya. Tani waa taariikh dadka Soomaaliyeed maanta meesha ku jira badidoodu ay daawanayaan, waa ogyihiin. Markay qofkii soo geliso ayaa qof dadkii way naxayaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed way naxaan markay arkaan qof aad iyo aad u baahan, qolooyinka qurbaha jooga. Markay soo geliso ayaa dadkii waxay dhahayaan, walaalay, reerka nasiib lambarkooda aan u dirnay. No, no bay dhahaysaa, aniga igu soo qora, nambarkayga ku soo qora. Cumar Shooli waxa uu gaadhay in Soomaali Hargeysa joogta uu yidhaahdo lambarkayga ku soo qoro, Minneapolis igu soo dira, lambarka ilmaha jekismaydi siinaa. Halkaasuu gaadhay. Magaca markaa aan ugu bixiyay Haana Abukar walaalkeed, yacni dhaqankii Haana Abukar ayuu qaatay. Ninkan wuu fadhiistay. Markuu soo baxay tiifiyadu fiirfiiriyey, newsyadu arkay, wuxuu arkay Haana Abukar doon baa la degtay somaa, khadkii bay ka baxday. Cumar Abubakar baa ka soo baxay Minneapolis. Ee ma laga yeelayaa Cumar Abubakar, ma laga yeelayaa inuu waxaan sameeyo? May. Waa ka soo tegey, samafalo isku bedelay, waa ka soo tegay. Wiil ka bacdi muxuu ku dhahay intuu kusoo fadhiistay? Creditkaan samaynaya dadka baar. Wuxuu ku dhahay dadka baar creditka ah ee creditku ka xumaaday ayaa creditka u hagaajinaya.
Yaa waayo qofka waalana social security ID-giisa ku dhiibaya? Xataa sharciga Google gareeya, sharciga Google gareeya oo fiiriya. Qofku hadduu felony yahay ma ka shaqayn karo meelaha qofka documentigiisa sida social security iyo ID-ga iyo la dhiga, kama shaqayn karo, maba ka shaqayn karo, waaba mamnuuc. Qofku hadduu felony yahay, uu xabsi ka soo baxay, maba lagu aamini karo waxaasoo kale. Ma waalan yahay qofka Soomaaliyeed ee Cumar Shooli ID-giisa, Cumar Shooli ID-giisa iyo social securitykiisa u dhiibaya odhanay wul Cumar aho? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi baalkii waraabaha la ohan jiray. Anigu maalintii yidhi waxbaan guraya, waa qosla. Waraabaa wuxuu u yimi habar dugaag. Markuu u yimi yaa wuxuu yidhi, maanta habar dugaagoy, waxaan idinka rabaa nimanyaho, magacani waa i dhiba. Okay, Maxamed, anaa kuu soo qori doona. Ninkaas Maxamed Axmed la yidhahdo lambarkayga u qora. Wuxuu yidhi, habar dugaagay, magacani waa i dhibay waraabe la yidhahdo. War walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad magacii iga bedashaan. Markaasaa la yidhi, maxaan kuu bixinaa? Markaasuu wuxuu yidhi, aaminii bixiye. Habar dugaag waa iswada eegeen, waa qusqusideen. Waxay yidhi, war hee dhaha, maxaynu yeellaa? Tala waa inagu caddahay. Ninkii waraabe ahaa wuxuu yidhi, aamin ii bixiye. Waayahay baa la waa u bixinanaa, laakiin shuruud baanu kugu xidhnaa la yidhi. Waraabo, maxay tahay buu yidhi shuruuddu. Waxaa la yidhi, 5 casho ayaanu kuu qabananaa, riya xayna ayaa loo dhiiba layidhi, riyahana lagaaga tegaya ee riyahan bal sii hay. Maalin walbana waa ku soo jeegaraynanaayo, waxaan dhahanaa, wareedhaha, haddii waraaba uu shanta casho kaga soo baxo aaminnimadii, dee magaca waa u bixinanaa, waana lagu caanshubayaa, magacii waraabaa laga bedeli lahaa. Maalintii koowaad habar dugaago socotaa yimi, aaminow, aaminow, aaminow. Waa yimaadeen, arigiiba wada eegeen, waa nabad qabaan, waa ka tageen. Maalintii labaad bay soo noqdeen, aaminow, aaminow, aaminow. Arigii waa fiiriyeen, waa ka tageen, iyagoo sacbiraya faraxsan bay tageen. Maalintii saddexaad bay soo noqdeen, aaminow, aaminow. Arigii bay u yimaadeen, waa wada eegeen, waa la nabad qabaa. Maalintii afaraad maxaa dhici doona? Waa soo noqdeen, habar dugaag oo dhahas, aaminow, waa fiiriyeen. Waa shantii casho, maalin baa ka hadhay. Waa yaabeen, waxay bes habar dugaag go'aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen, maanta afar beri baa u dhammaaday, berrinta weeyaan shantii, ninkaas ha lagu caana shubo waraabe, aaminna ha loo bixiyo. Okay bay yidhahdeen habar dugaag, waa laisku raacay. Maalintii shanaad baa layidhi, aaminow, aaminow, iyagiyo sacabinaya oo dee habar dugaag oo dhan wada socdaan, layidhi, maanta ninkan ha lagu caana shubo, magaca waraabuu dhibsaday ha laga bedelo. Waa la yimi, ilaa waa nin damage geysta, miduu candhada goostay iyo miduu dhinaca goostay. Arigii waa wada dhan yahay, laakiin waxaa loo yimi mid candhada go'an, mid dhinac go'an. Intuu lugeeyey caraari lugtii ka tirsiiyey, wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Dhagac. Halkiibaa magacii aamin habar dugaag ay kala noqdeen. Ma waraaba, waraabo dhooma ku rara, waraabe aamin ka dhigo. Anigu waa qosla sheekadii waraabaan soo xusuustay markaan arkay Cumar Shoolli oo ku dhahaya sadaqaan ururinaya. Waa ka soo booday, wuxuu ku yidhaha kariir baan samaynaya. Waxaa inoo soo socoto haddaba reer Minnesota, Cumar Shoolli inuu yidhaahdo iimaan baan ahu, meel soo kiraysto, uu mangarafoona ku soo xidho, uu sadaqu sadaqu yidhaahdo. Taasaa soo socota, waana sugi doonaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ganacsatada degan, laba arrimood baan caawa idinka waanilaya. Mid waa mide, hooyo Soomaaliyeed oo ku aamini karta ID-geeda iyo social securitykeeda Cumar Shooli ma jiro. Waa qofka keliya ee sagaal felony haysta, number one. Ta labaad, hooyo dambe oo Soomaaliyeed oo ninka saaqidkaas aad aragtaan lacag cash aad ugu diri kartaa ma jirto. Tii wax la baxasa ee agoon wax u sadaqadaysanaysa, Ilaah baan idinku dhaashay, qofna qof ugu qorin. Agoontaad aragtaan, shaashada ka aragtaan, WhatsApp intaa ku wacdan, videoga furdhaha, ciyaalka daawada, xawaalada taga, dhac u dira. Intaas keliya saasaa ku faa'iidaysaa. Soomaaliya, ninkan ha la iska ilaaliyo. Hadda sheekadii kareedka waa soo fashilantay, sheekadii agoon baan caawinaya waa soo fashilantay. Cumaroo masaajid soo kiraysa, meel soo kirayso, magarafoona ku xidhxidho, sadaqu sadaqu dhe, wax kale ma soo wadide. Ha la iska ilaaliyo ninkaas. Barnaamijka waa ka baxaya, waxaana kusoo gabagabaynayaa heestii qiirada lahayd ee xoolaha agoonta qofkii cuna lagula hadlayay. Subxaanaka yaa cadiim buu yidhi, wa min aayaati. Cumar Shuluqow, Waa lagu hayaa saaxiib, mana lagaa degaayo. Waataa heesta ila dhegeysta. Qofkan aan lambarkeyga u qorayaa, suga. Okay, 612-987-0074. Saaxib, waa kuu soo qoray. Okay, markaan ka baxo meesha soo. Haliga ahaadaya. Cumar Shoole ha loo sheego xitaa sekada inaan laga bixi karin xoola agoomeed. Wallaahi sekada xitaa lagama bixiyo. Adna inaad xadaad isku daydo. Nin agoon ku xaday qalin kama macaashe. Ka baxayaa barnaamijka. Nin agoon ku xaday qalin kama macaashe. Xoolaha agoonta xitaa sekadu kama baxdo. Wabilaahi towfiiq. Cumar.